Jisoo Blackpink and Ahn Bo Hyun are dating, Dispatch releases photo evidence.
Maxaa ka jira xidhiidhka qabsaday baraha bulshada oo wiiggii u dambeeyey ee fanaanada iyo boqorada Blackpink, gabadha la yidhaahdo Kim Jisoo, iyo aktarka iyo jilaaga Koreyaanka ninka lagu magacaabo Ahn Bo-hyun? Xaqiiqa mise manaawaal? Ma dhaba in wakaalada iyo shirkadaha ay ka tirsan yihiin xidigahani mar horeba xaqiijiyeen xidhiidhkooda oo ay caddeeyeen? Ma la socotaa halka dad badan ay ku farxeen sheekadan inay jiraan qaar badan oo ka mida taageerayaasha Blackpink iyo Kim Jisoo oo gebi ahaanba aaminsan inaanay isu qalmin, halka qaar ka mida ay leeyihiin waa uu ka weyn yahay inanta yar ninkani, aabbaheed ayaa la moodaa, xataa dhareer ahaan iskuma soo baxayaan? Adigase aan ku su-aale, dhib miyaad u aragtaa dhanka da'da ama dherarka lamaanaha isguursanaya inuu farqi u dhaxeeyo ama baan idhaahdee ay ku kala duwanaadaan?
Once in a long-term relationship, but didn't want to say the name of his partner. At the height of his Korean soap Yumi Cells.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor intaynaan si weyn u dhex gelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe-dha ayaa kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay oo aan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Confirmed that Blackpink's Jisoo and actor Ahn Bo-hyun are in a relationship. In response to the report made by
Dhowaan ayay ahayd markii ay baahaysay warbaahinta caanka ee loo yaqaano Dispatch, oo ah mid si weyn lagu kalsoon yahay xogteeda, sheekada xidigahan iyo xanta xidhiidhka waalida ee ka dhexeeya labadani superstar. Waxaanay tilmaamtay in xidhiidhkoodu soo bilowday oo bartamaha sanadkan 2023-ka. Waxay soo qaateen sawirro badan, kuwaasoo aktarkani sida cuntooyinka fudud ee safaariga iyo alaabooyin khaasa oo gebi ahaanba ugu talagalay, sida ay tilmaamayaan, Kim Jisoo. Waxaanu marar badan si isdaba jooga u imanayay gurigeeda khaaska ee ku yaala Seoul iyo xaafadda lagu magacaabo Yongsan, halkaas oo la ogyahay in ay degan tahay gabadhaasi Blackpink Jisoo. Waxaana loo fahmay inay halkaasi ku qaybsanayeen shukaansigooda iyo hasaawahooda, maadaama ay yihiin dad caana oo ay dhibayaan meelaha public-ga amaba dadku ku badan yihiin. Sheekadan ayaa noqotay mid si weyn ugu baahday baraha bulshada. Si lamida taageerayaasha ku aalan labadani jila ayaa noqday qaar meel walba dhigaya arrimahooda gaarka, maadaama ay yihiin kuwa raba inay wax ka ogaadaan xanta xidhiidhkooda ee sheekadaasi xiisaha badan. Waana sababta marar badan aad u arkaysa sawirro ay leeyihiin lamaanahani ama muuqaalo gaagaaban oo laga duubay, kuwaasoo ay ku sugan yihiin restaurant ama meelaha wax laga cuno, iyo si lamida weliba aktarkani oo sii gelaya guriga gaarka ee Kim Jisoo. Waana sababta loo aaminsan yahay halkaasi in ay ku kulmayeen.
Dispatch found the couple in their apartment parking lot in Yongsan, where Bo
3-dii bishan August ayay ahayd markii wakaaladda iyo sumadda canka ee YG Entertainment, oo ah shirkadda ay hoos timaado Kim Jisoo iyo kooxda gabdhaha ee Blackpink, ay soo bandhigtay misena ku xaqiijisay qoraal kooban oo ay kaga hadlaysa lamaanahani si la mida xidhiidhkooda. Ayay ku tidhi: "Waa barasho qurux badan, waxay isula qabsanayaan si tartiib tartiiba, waa dareen soo jiidasho leh, midani waa rabitaan jacayl oo mudan gebi ahaanba in la hambaliyeeyo." Si lamida shirkadda aktarkan ka tirsan yahay ee FN Entertainment ayaayana xaqiijisay dareenka lamaanaha iyo xidhiidhkooda, iyadoo sheegtay inay wada socdeen lamaayo bilowgii bishii May ee sannadan. Waxaanay caddaysay inay leeyihiin wada socod qurux badan oo aan la dhayalsan, si lamida ay ku jiraan isbarasho iyo isdhexgalaad u ballaadhan oo xiise leh, misena ay mudan tahay in la ixtiraamo.
Later on, YG Entertainment and Bohyun's agency FN Entertainment both confirmed the news. So congratulations.
Jilaagan iyo aktarkani xidhiidhka la sameeyey Kim Jisoo Ayaa lagu magacaaba Ahn Bo-hyun, waana filim sameeye Korean. Wuxuu dhashay 16-kii May 1988-kii, taasoo la macnaa da'diisu inay tahay wakhtigan 35 jir, halka Blackpink Jisoo-na ay dhalatay January 3-deedii 1995-tii, waxaana noqonaysaa wakhtigan 28 sano jir. Farqiga da'da u dhexeeya xidigahan waxay noqonaysaa 2023-ka 7 sano oo uu ka wen yahay Jisoo ninka la yidhaahdo Ahn Bo-hyun. Intaa waxaa dheer inuu jiro farqiga da'da dherarka uu gaadhayay lama iyo 25 sentimitir, waana sababtaad u arki karto taageerayaal badan oo kusoo qoraya barta faallada ama comments-ka, isagu waa uu ka dheer yahay gabadha, wuu ka daawan yahay, balse waxa dhiba ilama muuqato aniga shaqsi ahaanna. Waxaan aaminsanahay ninka dheer inay ku qurux badan tahay inuu guursado gabadh gaaban, si marna loo moodo aabaheed, marna loo moodo ninkeedii. Su-aal: adiga haddii aan ku weydiiyo, sidee ayaad u aragta lamaanuhu dhanka da'da iyo dhanka dherarka labadaba haddii ay ku kala duwanaadaan? Sideese aad isugu dooqi lahayd adigu shaqsiyan? Adiguse miyaad dheer tahay mise waad gaaban tahay? Yaadse dooran lahayd dherarka oo qofka aad guursanayso, mid gaaban mise mid dheer?
On August 3rd, Jisoo's agency, YG Entertainment, and Ahn Bo-hyun's agency,
Jilaagani bilowgiisii hore wuxuu ku soo shaacbaxay dhanka modelka iyo xayisiinta labiska ragga intii u dhaxaysay 2007-dii ilaa 2008-diina. Waxba si weyn loogu bartay shaqadaasi oo uu si weyn caan ugu noqday. 2014 ayuu bilaabay arrimaha jiliinka, wuxuuna ka soo muuqday filimkiisii ugu horreeyey, ilama ay telefishinadu isku qabsadaan isaga si ay gabi ahaanba qayb uga dhigaan series drama aad u badan ama musalsalo wakhtigaasi ee socday. Waxay la tahay Kim Jisoo inaanay nooga baahnayn wax warbixina, maadaama aad si weyn u garanaysaan inay tahay fanaanad ka mida gabdhaha Blackpink. Waxaa intaasi u dheer, si la mida jilaayada aktarada wax ka jisha aflaamta Kuuriyaanka, waxaana si weyn loogu xasuustaa filimka iyo musalsalka qaaliga ee loo yaqaano Snowdrop, waana mid ka mid a waxyaalaha ay ka siman yihiin labadani actor amaba jila ee la magac baxay Ahn Bo-hyun ay Kim Jisoo. Jisoo ayaa loo arkaa qofka ugu afka gaaban gabdhaha Blackpink, misena ugu xishoodka badan, walow marar badan la barbar dhigo dhigeeda Rose Park. Anyway, waxaan leeyahay waxaa jira waxyaalo badan oo mideeya misena oo qurxinaya xidhiidhka labada jila Blackpink Jisoo iyo Ahn Bo-hyun, sida inay labaduba yihiin fitness, dad aad u xiiseeya tegista gym-ka, inay yihiin laba jila oo wax ka jila aflaamta Kuuriyaanka, si la mida inay jecel yihiin wax ka cunista maqaaxiyaha iyo cuntooyinka fudud. Waana muhiim lamaanuhu inay yeeshaan waxyaalo mideeya noloshooda si ay u qurux badnaato. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa adigu xidhiidhka labadani superstar? Xaqiiqo mise manaawaal? Wax dhiba miyay keenaysaa haddii dhanka dherarka iyo da'da labadaba lamaanuhu ay ku kala duwanaadaan? Ma aaminsan tahay Jisoo inay tahay qofta ugu afka gaaban amaba xishoodka badan afarta xubnood ee kooxdaasi Blackpink? Hoos igu dhaa fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta, si lamada muuqaalkaad jeceshahay inaan ku xigsiino midkan iyo codsigaaga la gare videoga, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada kale haddii ay macquul tahay. Mahad sanid.